Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ayaa bandhigyo suugaaneedyo noocoodu ku cusub yahay magaalada Burco hal mar u wada qabtay afar abwaan oo ka mid a abwaanada dhallinyarada ah ee suugaantoodu tis qaaday, waxayna galabnimadii Jimcaha madal keliya oo ka qabsoontay Hotel Kaafi ku soo bandhigeen suugaanta saddex abwaan oo kale ahaa Abwaan Xasan Daahir Weersame, Abwaan Cabdilaahi Xasan Geney iyo Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo ka kala yimi Maraykanka, Ingiriiska iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Mas-uuliyiinta naadiga Halkaraan ayaa u mahad celiyey abwaanada iyo xarunta dhaqanka Hargeysa oo gacan ka siisay qabsoomidda barnaamijkan.
Aad uga soo qayb gasheen barnaamijkeena ay soo qabanqaabiyeen naadiga akhriska ee qoraalka ee Halkaraan iyo xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Runtii horey Soomaalidu ugu mahmaahday, suugaantu inaan kooqooni bay ku bartaa. Maanta suugaantu waxayna maraysaa Xasan Xaaji Cabdulaahi wiilkii uu dhalay Cabdilaahi Xasan Ganey. Waxaa ku weeliyaa abwaanadii caanka ahaa ee reer Hargeysa uu Xasan Daahir Ismaaciil Warsame ka mid yahay, Cabdiraxmaan Abees. Runtii waa madal ballaadhan.
Waxaa kaloo munaasabadda hadal dhiirigelin iyo ammaanbaa ka jeediyey agaasimaha xarunta dhaqanka Hargeysa Ismaaciil Cabdilaahi Ubax iyo agaasime xigeenka xafiiska xidhiidhka arrimaha bulshada ee madaxtooyada Ayaan Xaaji Aktoobar.
Idhaahdo aad u mahadsantiin waqtigiina qaaliga ah iyo sida quruxda badan ee aad noo soo dhaweyseen Halkaraan iyo Mustafe oo gudoomiye ah, Cabdishakuur gudoomiye ku-xigeenkii si fiican inoola hadlay. Labadooda waxaan uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee ay noola shaqeeyeen haddaan nahay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa.
Dhalinyartaada ammaantaan quruxdooda iyo gobolka iyo dardaargelin doorashada la leeyahay.
Intaas kadib abwaanada ayaa halkaas reer Burco kula wadaagay qaybo ka mida suugaantooda.
Baaqiina maan gabin guubaabadii iyo guntadaydii maan degin. Dadku garabsigaygiyo gacalkayga weeyo, gami maayo jeeraan guryo sama ku beego, anigoo ka guuro godka seexda mooye, intan geeri moogahay gabay loogu hiishiyo wallee maase kuma gabo.
Waxaa hana qaadaa wixii la haleelo, waxaad ku habsaanto ayaa hanti ku ah. Qofkana hadafkiisa waxaa ka horreeya haydaarka ku daalo. Intaad hilinkaaga hayaanka gudayso, haraadka adkayso, hanfiga ka dhex dhaaso, wakaa haradhigay.
Hal baan raadcaynayaa haboodoo foolluntoo habeennaba iga maqnayd. Armay hororradu cuneen, armaa cadow kala hantiyey, anoo ku hadaaqayoo mashquul ku ah hawl adduun, aseen haabkaba ku hayn hayhaatada meesha tani haween dumar baa ku nool, ayaan halhaleel indhaha ku halacsaday ruux kumbura. Anoo cidlo bannaana maraya ayaan arkay islaan fadhida. Islaantani dee meel aan islaamba loogu talagelin lagu arkay.
Dhinaca kalena Abwaan Axmed Cabdilaahi Jaamac oo loo yaqaan Abwaan Carab oo ka mid ah abwaanada da'da yar ee gobolka ayaa madal kale xalay fiidkii naadiga Halkaraan ugu soo bandhigay suugaantiisa, waxaana abwaanku halkaas ka ammaanay naadiga Halkaraan isagoo bulshadana la wadaagay suugaantiisa.
Laga unkiyo gedafta saameelan, geedkuna calee weeye iyo hooska galabtiiye, gaaf madow baduna weeye oo guuxo oo kacae, garba weeye buurtuna dhagxaan laga garaacdaaye, geel waa ninkii dhaqan kariyo guri tigaadeede, gammaan waa ku dirir maalintii guluf colaadeeda, garabdaar u yeeloo ku soco gaabis yuu noqone, gaadiid ahaan iyo xarago gaara low sii, gumuc iyo rasaas waa kulaa gaalku weeraray, garamaale roob waa cirkoo gaaxsan oo da'aye, gabaahiir bannaan waa dhulan geedba loo arage, galowguna wuxuu ka cabsadaa guuto soo maqane, gamayuuska waxa ugu wacan geerida dhib iyo gobonnimo ka buuxdo intaa giida la hayaay. Guulow Allah yow xumaha geesu naga dhaaf.
Mas-uuliyiinta Halkaraan ayaa abwaanka uga mahad celiyey sida uu bulshada reer Burco ugu soo simay suugaantiisa. Abwaano tiro badan iyo aqoon-yahano madashaas hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa aad u ammaanay naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan iyo weliba Abwaan Carab oo ka yimi gobolka Sool. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.